Leenahay Khaatumo ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta.
Magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo waxaa maanta soo gaadhay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Taariikhda inta la og yahay burburkii Soomaaliya kadib waa mas-uulkii ugu sarreeyey oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socda oo soo gaadha caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood. Ra'iisul wasaaraha ayaana markuu soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah maamulka SSC Khaatumo halkaas shacabka uga jeediyey khudbad taariikhiya.
Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilahay idhahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatumo ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Madax kala duwan ayaa hore u soo gaadhay Laascanood burburkii ka hor, sida ra'iisul wasaarihii ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Intaas oo dhan marka laga yimaado, waa mas-uulkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee Laascanood soo gaadha tan iyo burburkii kadib. Dhammaan shacabka reer Laascanood yar iyo weynba waxay u soo baxeen soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana soo dhoweeyey madaxda ugu horreeyo madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo iyo golihiisa wasiirada. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa goortii uu soo gaadhay Laascanood raxmaadkii Eebbe daruurtiisii soo dul istaagtay caasimadda. Haddana dhibcaha roobka ayaan dareemayaa inay jidhkayga ay gaadhayaan. Cabdiqani Cabdiraxmaan, warbaahinta Dhulmar Media, Laascanood, caasimadda dowladda SSC Khaatumo.